Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadlahayo. Champions League nightka dabcan la guda galaa, iyadoo Arbaca lasoo gabagabayn doono. Saa darteed marka haatan waxaa la qabanaya shir jaraa'id oo qaar kamid a macalimiinta ugu caansan ee qabanayaan. Waxaan ka bilaabaynaa macalimiinta qaarkood EPL, kuwa dabcan xilli hore shirka jaraa'id qabteen, kuwa xilliga dambe qaban doonaan oo safarkan waa soo qaadan doona macalimiinta Yurub ugu caansan ku wada hadleen. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale waxay xasuusinaya applicationkana Wadaag TV la soo deg. Habeen dambe ciyaaro kula Champions League jiraan, channels kala duwan uu leeyahay, luqada Englishka iyo sidoo kale aad ku daawan karto dabcan markii la fiirsho Carabiga. Soo degso Wadaag TV. Commentiga koowaad oo aan soo dhigay, linkiga la socdo pinka aan ku xiray, meeshaas ku dhufso, kadibna kasoo degso qeybaha kala duwan, hadee noqoto iPhone iyo sidoo kale dabcan Samsung baa ku daawan kartaa iyo laptopkaaga. Soo dhawaada. Marka hore Arsenal ka bilaabeynaa, saaxiibada qiimaha badan. Christian Norgaard iyo waxaa hadleen Mikel Arteta. Shirka jaraa'id ay qabteen, waxyaaba ay ka sheekaysteen, media ay kala hadleen ayaan eegayna, xilli Arsenal ee doonayso response inay bixiyaan jawaab kadib markii Axadii ay guuldaro kala kulmeen Manchester United ayagoo garoonkooda joogaan Premier League. Kiiskaas waa xiran yahay. Habeen dambe Champions League kulamada la ciyaaray, Arsenal kulal badan ma haysto, sababtoo ah waxaa kooxdaneeto for sure top 8-ka way ku dhameysteen. Ayagii FC Bayern Munich waa labada kooxood ee keliya la hubo inay qeyb ka yihiin sideedda kooxood ee toos soo baxeen. Haddaba aan soo qaadano Gunners-ka iyo dabcan tababarka ugu dambeeya ee sameeyeen. Ayadoo waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal tababarkooda ugu dambeeya Timber iyo Saliba iyo Mikel Merino iyo Max Dowman kulli way ka maqnaayeen tababarkii ugu dambeeyay kahor intaysan wajahin Arbacada kooxda Kairat Almaty oo dhankaasi Kazakhstan ka socoto oo waqooyiga London soo boqonayso. Christian Norgaard markii aan firino arrimaha uu ka hadlay, waxaa kamid reactionka ciyaartiis Axaddii ay guuldarada kala kulmeen Manchester United. Wuxuu dhahay: "Jawiga waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan joognaa," uu dhahay, "position ahaan markii la fiirsho horyaalka Ingiriiska annagaa hogaaminayno, koobabka maxalliga still qaybaan ka nahay, wax kasta," wuxuu dhahay, "waa noo toosin. Yes, Axad waa nagala badi, waa niyajab, laakiin," wuxuu dhahay, "sida guud jawiga aan ku jirno waa jawi wanaagsan," sida uu leeyahay ciyaaraankan ee Daanishka ah. Sidoo kaleeta ka warnaa habeenada Yurub a ciyaaraysiin, wuxuu dhahay, habeen aad iyo aad u xiiso badan. Tartankan, wuxuu dhahay, waa tartan cajiib oo iconic ee qof kasta uu xiiseeyo. Xilli carad qurux badanaan qaadanaynaa. Weliba wuxuu dhahay waa tartan ay jecel yihiin kooxaha Yurub, kuwa Ingiriis keliya ma ahana, Yurub oo idil kooxood inay bandhig fiican ka sameeyaan. Annagana, wuxuu dhahay, safka horaaba joognaaba. Ciyaaryahankan waxaa la weydiiyey daqiiqadihiis inay yar yihiin, sababtoo xilligii Brentford uu joogo doorka aan lahay iyo doorkan uu kala duwan yahay. Dhah waa arrin adag ma ahan, u dheh, sababto wuxuu waan ogaa markaa Arsenal dooranayo, dheh, inaysan dhicin sida Brentford toddobaad kastaan u ciyaaray inaan ciyaari doono, laakiin wuxuu dhahay halkan si fiican ula dhexgalay, contributionkii wuu muuqdaa, habeenkuu macalinka ii baahayna waa ciyaaraa, waa wax iska normal uu ka dhawaajiyay sida uu sheegay. Waxaa jirta la hadalhayn ku aadan inay kooxda Ajax ku qaadan rabta. Ka waran? Wuxuu dhahay: "I am really happy here, halkaanaan ku faraxsanahay, sheekadaas wax ka jirta malahan." Norgaard wuxuu leeyahay marka meel aan u socdo ma jirto, sida ciyaaraankan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo soo qaatay arrimo kale oo ku aadan markii la fiiriyo competitionka kala dhexeeya Declan Rice, Zubimendi la weydiiyey. Arrin sahlan ma ahan, wuxuu waa laba ciyaartooy oo fantastic ah. Sidoo kale tan wuxuu waan ku faraxsanahay markasta tababar aan la sameeyo, waa ciyaartooy tayada ay dhammaystiran tahay. Sidoo kale tan wuxuu waa dul qaadana, shaqo adagna waa qabana, markii jaaniskayga uu jirana diyaara uu ka dhawaajiyo inaan caawiyo, sida uu dabcan sheegay. Waxaa la dhahay niyajab soo kuguma ahan sidelines inaad banaanka ciyaarta ka daawanayso? Wuxuu dhahay maya, niyajab iguma ahan, uu dhahay, kooxda waa caawiya oo shaqayda waxay tahay inaan adiga caawiyo, squadkan qayb ka ahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka anywhere aan ka ciyaari kara, xitaa center back ciyaaraankan laga ciyaarsiiyo kulankii Club Brugge, problem uusan u arkin. Saa darteed wuxuu dhahay marka macalinka meeshuu iga dalbado ayaan ka ciyaari doonaa, sida uu ka dhawaajiyay Christian Norgaard, si uu kooxdiisa dabcan u caawiyo. Xitaa wuxuu ammaanay Odegaard iyo kabtanimadiisa, wuxuu dhahay fantastic, waa shakhsi ciyaartooyda saaxiib la ah. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay dabcan aad iyo aad saaxiiba u nahay. Jawiga wuxuu soo qaatay xitaa Emirates. Wuxuu dhahay waxaan rajeynaya inuu kusoo jawi wanaagsan kusoo laaban doono, niyajabkii Manchester United meelaha iska dhigno, dhahe, Arbacada iyo Kairat Almaty iyo baashaalka dabcan waxaan rabnaa inaan guuleysano si tartanka high flyingkeena usii wadano. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Mikel Arteta iyo dabcan markuu shirka jaraa'id qabtay waxyaabaha uu ka hadlay ciyaartii guuldaradii Manchester United. Maxaa ka dhahay? Reactionka wuxuu dhahay excellent waay, uu dhahay, sababta waa nagala badiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan haatan diyaargarow kulankaana u galne. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay horyaalka the next 4 month dhiman, 4 bil oo waxaa soo socoto muhiim ah oo aan nagala rabo inaan isku diyaarin. Marka wuxuu leeyahay relax, jawi deganaan ku jirnaa, pressure badanna ma saarno, sababta wuxuu dhahay ciyaartaas waa nagala badiyay, ma soo laabanayso, laakiin afar tartanaan u tartamaynaa, 4 bil oo muhiimna way dhiman tahay, taasaa muhiim oo inaan diiradda saarno waxa dhici doono ee wixii laga soo gudbay inaan ka hadalna ma ahan. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay dressing roomka iyo tababarka iyo kulli jawigiisa okay waay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay dabcan ciyaarta ugu soo horeysa inuu taageerayaasha ka arki doono mar kale garab istaag. Saliba iyo Timber iyo Mikel Merino kulli wuxuu dhahay they are out, kulankan ma ciyaari doonaan, sida uu sheegay macalinka. Sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey baryahan Arsenal waxaa dhibaato ku hayso Abaarta goolasha iyo problemka haysta iyo waxyaabahaas. Wuxuu dhahay ciyaaraha tartamada way badan yihiin, tartamadana fiiriyo uu dhahay. Tusaale ahaan oo kale semifinal joognaa uu dhahay, Chelsea aan lugta koowaad kasoo badinay, UEFA Champions League almost sideed kooxoodaan qayb ka nahay, FA Cupkan ku jirnaa, horyaalka tartankiis anaga hogaaminayno. Marka wuxuu dhahay goolasha way yaraan karaan maahane, as a team wuxuu dhahay aadan u wanaagsanay, wixii naga dhimanna waa dhammaystiri doonaa, sida uu macalinku ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hadlay Arteta waxaa kamid ah, markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, dhanka dabcan kooxda Kairat Almaty. Wuxuu dhahay waa naadi shar badan, dhibkeeda wadato, waxaan diyaar unahu ka dhawaaj inaan ka badino. Arsenal waxaa ka warqabnaa markii ugu dambeysay ee competitionkan garoonkooda ku ciyaareen kooxda Club Brugge ayay kaga badiyeen 4 gool iyo 1, oo weliba Arsenal waxaa bandhig qurux badan ay sameeyeen. Haddana waxay rabaan inay bandhigooda soo gabagabaystaan. Kairat Almaty waxay kamid yihiin kooxaha tartanka ugu liitay kamid yihiinbo, lix ciyaarada laga badshay, hal ciyaarna bareejagana. Wax adag meesha ma yaala Arteta nimankan ku baashaal. Xataa waxaa la rajaynaya kulankan Kai Havertz inuu ciyaarsiiyo, laga yaabo shaxda kuwaad inuu kusoo bilaabo, mudaqiiqado fiican inuu ciyaarsiiyo, maadaama ciyaaryahankan Jarmalka dhaawac uu kasoo kabtay sida aan ka warqabno. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Pep Guardiola iyo Jeremy Doku ayaa kooxda Man City u hadleen, xilli hore hadleen. Sababta waxaan usoo qaadanaa kooxahan macallimiinta waxay yihiin garoonkooda joogaan, ayaga loo imaanaa. Marka early interview ayaga xilli hore wareysiyada qaadanaa, kuwa kale oo macallimiintii kooxaha waaweyn awayga ahne barnaamijkeena dambe oo caawa kusoo qaadan doona, maadaama xilli dambe ay hadlayaan. Haddaba Arteta iyo Irade Guardiola iyo Doku waxyaaba ay ka hadleen isla eegana, saaxiibayaal. Marka hore aan soo qaadano Jeremy Doku waxyaaba uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Champions League situation ka warna, wuxuu dhahay jawi fiican aan ku jirnaa, 13 dhibcood aan leenahay. Kulanka Galatasaray waxaa u baahanay guul uu dhahay si aan qayb kaga noqono sideedda kooxood ee soo baxaan. Easy marka, just win. Wuxuu dhahay waxaan qayb ka nahay top 8, intaasaa naga badan oo Doku uu leeyahay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey goal difference imaan karaa la dhahay. Wuxuu dhahay horta Galatasaray koox adag waa, koox aan dhehayno goole badan aan ka dhalinayna ma jirto, inaan ka badino ayaa focus nooga baahan oo ka dhawaajiyey Doku oo ixtiraam u muujiyey kooxda Galatasaray. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay markii la fiirsho dhaawacii soo gaaray maalin dhaweedna. Wuxuu dhahay Dalot, wuxuu dhahay lugtu iga jabi rabo. Waa ka warqabnaa tackle adag Manchester derby ahayd kadib ciyaaryahankan kulankii safarka xataa Norway ma uusan aadan, laga badiyay City. Waxaan ku nasiib badan uu ka dhawaajiyay Doku lugteed inaysan jabin oo aan caafimaad qabo dhahay, laakiin wuxuu dhahay Dalot jalaafadu ii dhigay iyo halista aan galay inaan waxba la siin rooso waa la yaabo ka dhawaajiyey. Sidoo kale Jeremy Doku wuxuu sheegay kooxdiisa Man City inay diyaar u tahay ku guuleysiga tartan walbo. Man City wuxuu dhawaa naadi u diyaarsan inay every competition qaado, taasna wuxuu dhawaa naga go-an tahay, sida uu dabcan ka dhawaajiyay ciyaaraankan ee Belgiumka ee garbaha ka duulo. Dhinaca kale tartanka kooxda ka jira wax laga weydiiyey, sababtoo ciyaartooy fara badan ay joogaan saan ka warqabno. Wuxuu dhahay waxay noo tahu dhawaa wax healthy ah oo faa'iida u aragno uma aragno ka dhawaajiyay inay culeys nagu tahay. Sameeya imaad waa ka warqabnaa, Cherkiyaa jooga, Marmousha jooga, asigayaa joogo, Foden sidoo kaleeto. Kulli wuxuu dhahay waxaan diyaar u nahay macalinka qof kasta uu dhaho gudaha garoonka gal in uu galo si uu kaalintiisa u qaato. Dhinaca kalena Doku wuxuu leeyahay Man City waxaan u imaaday inaan koob kula guuleysto. Haddana wuxuu leeyahay sanadba sanad ka dambeeya waxaan sii noqonaa experienced. Haddana waxaan ku faraxsan uu ka dhawaaj inaan kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda caawinayaan, kaalinteedana wuxuu dhahay anytime ee diyaarta hudha, siduu ka dhawaajiyay Pep Guardiola. Kale markii aan soo qaadano, wuxuu horta ixtiraam iyo xushmad u muujiyay Ilkay Gundogan, Leroy Sané oo ka tirsan kooxda Galatasaray. Wuxuu dhahay waa laba legend oo guulaha ay gaartay kooxda Man City sanadihii aan joogo kaalin weyn ku lahaayeen, respect iga mudan labadan ciyaartooy. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa soo dhaweynaya inay dabcan imaan doonaan garoonka Itixaad. Sidoo kalena taageerayaasha waxaan ka codsan lahaa in wuxuu dhahay respect gaar loo muujiyo. Kadib wuxuu ka hadlay halista ay leeyihiin kooxda ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Galatasaray. Wuxuu dhahay waa naadi very powerful ah, halis aan kala kulmi karno ciyaartan, wuxuu dhahay diyaara u nahay. Sidoo kale Haaland wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay Haaland beryahan goolasha sida hore ma, wuxuu dhahay horaan u sheegay, wuxuu dhahay Haaland waa bini aadan, maalin walba keligiis gool kama filan karno. Saa darteed wuxuu dhahay marka Haaland inuu goolasha bilaabo waa rajeynaa, inkastoo wuxuu dhahay xalay isma arkin, ma aan isla casheenin. Saa darteed wuxuu dhahay waa arki doonaa hadduu diyaar yahay, wuxuu dhahay kulankan wuu ciyaara, laakiin Haaland problem kale haysta mar goolasha yar yihiin waa laga bixi doonaa. Guardiola iyo waxaa wax laga weydiiyey quadruple hopes, fuusta lagu riixa meeshaan rajada ka qabtiin afar koob inaa qaadin ka warna, maadaama Premier League afar dhibcood laga sareeyo, koob walbana qayb ay ka yihiin. Horta wuxuu dhahay ciyaarta Galatasaray aan badino. Galatasaray waa koox xoog badan oo dhahay horyaalka Turkiga hogaaminayso, ciyaartoy well talented ee joogaan, juhdiga ee taageerayaashooda baxshaan waa unbelievable. Saa darteed wuxuu dhahay markaan ciyaartan badino la hadli karaa mahane. Horta wuxuu dhahay iga daayo fuustadan aawadiin iyo treble cup qaadaysiin iyo waxaas. Waa Pep waa diiday, waa lagu yaqaanaa warbaahinta Ingiriiska. Cityna waxaa waa Naadida Galatasaray wajahayaan oo garoonkooda Itixaad imaaneyso. Dhammaan kulamadan waxay wada bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika wada bilaaban doonaan. Sidoo kale Pep waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qeybka markii aan soo qaadano guuldaradii Arsenal ku dhacday. Ma ku faraxsan taha la dhehe? Wax lagu farxa meesha ma yaalo dhehe. Ani ciyaartaas kolley ma daawan laha, wuxuu natiija ahaan wayna anfacday, laakiin koox jabkeeda ani kuma farxayo. Waa ku farxaya, maxaa u qarsanaya Pep? Runta ma iska sheegtay? Kolley wuxuu dhahay aniga waxaas kuma farxaye, laakiin ciyaartana ma daawan hadda, laakiin position wanaagsanaa joognaayo dhehe. Horyaalka dabcan tartanka open aad u furan yahay. Horena waa u dhaho Arsenal waa kooxda adduunka ugu wanaagsan, still City uu qaba Guardiola, laakiin markuu dhaho always waxaan ku dhawaan doonaa close, inaan ku dhawaano markuu chance soo baxaan ka faa'iideysano. Haddana chance way ka faa'iideysanayaan ka warqabno, maadaama looga badiyay afar dhibcood, waa marxalad ay City gaadgaadi karaan. Dhinaca kale wuxuu raaligelin siiyey garsoorihii maalin dhawood Guardiola uu ku dhamaado. Uu dhahay annagaa maalin kasta waxaan aqoon nagu tijaabinaysin. Horta wuxuu dhahay aniga ninkaas garsoorka aan ku xadgudbay waa raali gareynaya uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay qaladkii uu iga galay iyo xanaaqa aan muujiyey waxaan qarsanaya ma ahan. Rigoore sax uu iga diiday uu dhahay. Haddii rigooradaas dabcan wuxuu dhahay laga dhigi lahaan, ciyaarta 0-0 ku dhamaan lahayd uu dhahay, kooxeyda dhibcee lumin lahayd. Saa darteed aniga yarkaas waa ka xumarsan ula hadlo dhahay, hadalka aan ka sheegay iyo shaqadiisa aan ku xadgudbay, laakiin qaladka garsoorka iga galay weli waa ku taagan. Waxaan leeyahay qaladaadkaasoo kale yaysan soo laaban. Pep marka still tiisu ku taagan, saaxiibayaal, sida uu ka dhawaajiyay sheekooyinkaasoo marka uu ka hadla Pep Guardiola. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Osimhen iyo Galatasaray wuxuu leeyahay waa qatar, waa leeyahay wax kastaa laga filan karaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaan soo qaadanay ninkii odaga ahaa Jose Mourinho shir jaraa'id qabtay ka hor dabcan kulanka Benfica ee qaabilayso Real Madrid. Macalinkana Alvaro Arbeloa amaanay kooxdiisa Benfica, chance-ka kusoo bixi karaan, waxyaabo badan uu ka hadlay. Let's go forward, aan toos u gudagalna. Marka anagoo ka warqabno, daawadayaasha qiimo badan, in kooxda Benfica ay kamid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan Champions League dabcan ugu liito, oo sababta Jose markuu imaanaya afar kulan, shan kulan laga badso, laakiin hadda still waa dagaalamay. Horyaalkana kaalin saddexaad ay ku jiraan, top 3 ay joogaan, iyadoo Porto, Sporting Lisbon ay ka sareeyaan. UEFA Champions League-na jawigooda ma fiicna, laakiin still macalinku wuxuu leeyahay dabcan waxaan u dagaalami karnaa inaan tartankan meel fiican ka gaarno. Waxayna qaabilayaan kooxda Real Madrid. Markaan fiirino marka Jose Mourinho wuxuu ammaanay horta Alvaro Arbeloa, wuxuu waa macalin aad u wanaagsan, dhalinyaro ah. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji shaqada sida kumeel gaarka Real Madrid loogu dhiibay in dabcan toos uu qaato. Kumeel gaar ma ahan horta, ogaada, shaqada loo dhiibay, laakiin inuu how long intuu sii han doono lama ogo. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji marka in Real Madrid uu guulo gaarsiiyo, kadibna laga dhigo dhahay macalin kooxda aad u wada, sababta waxaan ogow dhahay Real Madrid waa jecesha Arbeloa, asna wuu jecel yahay. Saa darteed waxaan rajeynaya jecelkaas inuusan wado qaldan aadin oo guulo uu gaaro, kooxdana uu sii hogaamiyo. Waa nin dhalinyaraa, wuxuu dhahami badan leh. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay waan la yaabo in la cadeeyo Jose Mourinho Xabi Alonso. Xabi wuxuu dhahay waa yar kaleeto oo kamid u dhahay ciyaartooydii agteeda kusoo barbaareen, sidoo kaleetan xasuus wanaagsan aan ka haysto, macalinimadiisana waa la wada arko dhahay. Shaqadu Leverkusen ka qabto wuxuu dhahay shaqo wax aad aan la qaban karinba macnaha. Haddana saasay tahay waa la cadeeyay banoonigan wuu kaa yaabinaa dhahay sida uu dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay Arbeloa wiilkayga waa uu dhahay, wiilkayga ciyaaraankayga hore waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka waan ka warqabaa inaan beri isqaban doono, laakiin asiga ahaan ixtiraama u hayaa, inkastoo uu leeyahay guulaha u baahanaya, sida uu ka dhawaajiyay Jose Mourinho. Marka Benfica kolley qumanahooda qoorta ugu jiro. Waxaan sugan doonaa UEFA Champions League iyo meesha ka gaari doonaan. Hadda markii la fiiriyo table-kane, koox soo dhow maba ahanba, sababto waxay ka mid yihiin kooxaha safka dambe ku jiro, oo markii la fiiriyo xitaa kaalinta 29aad ay ku jiraan, laakiin one win haddee badiyaan, at least waxay imaan karaan, qayb ka noqon karaan kooxaha play off ka ciyaara. Saa darteed marka ciyaarta must win ee Benfica u tahay, Realna inay badiyaan rabaan si ay sideedda kooxood ay kaga sii mid ahaadaan. Markaan aan soo qaadan ninkii odaga Hansi Flick iyo arrimaha uu ka hadlay iyo Dani Olmo. Olmo oo kale markii aan filinaa ka horeeyay oo dabcan ka hadlay Joan Garcia kale, wuxuu waa best goalkeeper, waa great goalkeeper, kanoo kale lama helo, sida uu noo caawinaa bandhigiisa joogtada innaba caadi ma ahan. Wuxuu kaloo ammaanay xerada La Masia, ciyaartooyda akademiyada Barcelona kasoo baxay. Wuxuu waa meel aan aad ugu faraxsaneen in sanadba sanad ka dambe talent wanaagsan ay kasoo baxayaan. Wuxuu ka hadlay bixitaankii yarkii Dooro, uu dhahay aadan uga niyo jabay, laakiin wuxuu dhahay mustaqbal wanaagsan uu rajeynaa maadaama uu doortay inuu ku biiro Paris Saint-Germain. Olmo brian xitaa number 8 laga ciyaarsiin karaa, wuxuu dhahay hadduu macalinkii dhahu ka ciyaar, waa ka ciyaari karaa, sababto kubaddana ninkan wuu kontrooli karaa, tiimka siduu kubadda loo siin waa yaqaan. Meel walba oo macalinka iga ciyaarsiiy Flick, wuxuu dhahay aniga waa ka ciyaari karaa si aan maximum u baxsho effort, juhdi badan. Pedri la-aantiisa wax laga weydiiyey maqnaanshihiisa, wuxuu dhahay positionkiisa cid buuxin karta ma lahan, laakiin wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, shaqada uu qabanayo qof qaban karta ma laakiin haddii macalinka uu idhahu dhahay number 8 ka ciyaar ama 10 ka dheel, labada waa awooda inaan ka ciyaaro. Olmo marka nin u baahan waa inuu gudaha garoonka galo si uu kaalintiis u qaato, saaxiibayaal. Sidoo kale wuxuu ka hadlay physical conditionkiisa, wuxuu dhahay in badan aada u fiicanaya, sababto dhaawac uu kasoo laabtay, ninkan fit waa dhawaanahan. Waxaan rajeynaya marka inaan injury free noqdo dhahay sida uu sheegay. Lamine Yamal waxaa waa 100 gool ku lug yeesha Barcelona ka warqabna, waxaa laba bardhigaa Messi. Wuxuu dhahay Lamine yaan la waalin dhahay, wadadiisa gaarka ku socdaa.
Wuxuu dhahay Messi iyo Lamine in laisba bandhigan waa qalad, nin walba wado gaar uu leeyahay. Lamine wuxuu dhahay ciyaaryahan haddana caawinaya Barcelona ka tirsan, aan rajeynaya mustaqbalka inuu koobo badan qaado, bilado badan ku guuleysto. Messina wuxuu dhahay another case waayo dhahay in hawshaas meesha la keeno ma ahan, sida uu ka dhawaajiyay. Haddii aan filino Hansi Flick iyo arrimaha uu ka hadlay, ogaadana Barcelona kooxda FC Copenhagen la ciyaarayaan. Ayagana waxaa habeen dambe horta waa lis wada saaran yahay, saasa safka loogu wada jiraa, sababta kooxda waa inay badisaa, sidaas ku xaqiijin kartaa inay dabcan top 8 ka qayb ka noqonayso markii laga reebo Bayern iyo Arsenal. Macalinkan wuxuu ka hadlay Hansi Flick kulanka ay wajahayan FC Copenhagen. Wuxuu dhahay kalsooni ballaaran ku qabnaa ciyaarta inaan guuleysan karno, xushmadaan u helnaa, uu dhahay, FC Copenhagen. Annagana guula u baahannahay, ayagana guula u baahan yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka waa ciyaar adag oo just like a final oo kale oo maadaama labadeenaba guul aan u baahano dheh. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, marka la fiirsho Fermin Lopez oo kaleeto shaqada uu hayo. Wuxuu dhahay waa shaqo aad u wanaagsan u haya, u dhahay, waa ciyaaryahan wanaagsan, strong ah. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay hadduu qandaraas saxiixan aadan ugu faraxsanay halkan inuu sanado badan sii joogayo, sida macalinka uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale markii aan firin waxyaabaha kale wax laga weydiiyo, waxaa kamid ah sahu aragtaa le formatkan Champions League, qaabka horyaalka loo ciyaarayo. Waa ka helo, uu dhahay, sababta fursad badanaa jirta, uu dhahay, oo top 8 kaga mid noqon karno. Saa darteed marka wax kastaan samayn doonaa, uu dhahay, si aan ugu soo baxno top 8ka, laakiin nidaamkan Champions League loo ciyaarayo waaba ka helo, uu dhahay, aniga ma diidani, uu leeyahay, qaabkan horyaalka ah. Sidoo kale Hansi Flick waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo, saaxiibayaal, competitionka tartankan ugu jiraan iyo tartamada kaleeto. As a Barca coach, wuxuu dhahay markastoo pressure ku saaran, aniga keliya maahane ciyaartooydana pressure saaran, Lamine Yamal ugu horeeya iyo kulli dhammaanteen. Wuxuu dhahay waxaa naga dhex xiriir adaga naga dhexeeyo. Targetkan wuxuu ka dhawaaji every competition serious inaan u ciyaarno koob kasta. Ninka ama kaftama adi Copa del Rey ha ahaada ama Champions League ama La Liga, si isku mid u ciyaara. Waana dhaqanka styleka lagu yaqaan, waa German mentality-ga Flick in koob kasta uu baadi goobo. Wuxuu fariin u diray wiilka Roony Bardghji. Wuxuu dhahay wiil aad u wanaagsan waaye, chance-ka uu ku ciyaari inuu yar yahay waa ka warqabaayo, uu dhahay. Lamine Yamal rag badana ka horeeyaan, laakiin waa ciyaaryahan wanaagsan, tababar sameeyo, markasta u baahdan waa ciyaarsiin doonaa, balse ha dulqaato dhahay. Fariintaas uu u marsiiyey. Dhaawaca Christensen wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay asoo aad noo anfacay oo dhaawacmay, aadan kaga xumood, waxaan rajeyn inuu soo laabto, inkastoo uu muddo dheer uu maqnaan doono, sida uu ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan uu Flick ka hadlay. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aragtidiina ay ka dhibtaan. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Liverpool oo xaaladda ku xun tahay. Macalinkooda Arne Slot hadlay. Arbacada home match ay leeyihiin, kooxda Qarabag FK la ciyaara Anfield imaanayso. Ayagana must win waa inay guuleystaan si ay sideedda kooxood kaga mid noqonaan. Sideedan tiro badana ayada, laakiin kolley Arbacada la kala bixi doonaa. Markii la wada guuleysto goal difference waxbaa imaan doono. Haddaba macalinka wuxuu sheegay Joe Gomez inuu fit ahayn oo kulankan uusan ciyaari karin. Ibrahima Konate weli ma uusan imaanin tacsidii gashay aabiis oo jimcadii geeriyooday. Ciyaartii Maqsil inuu ka maqnaa markaas aabiisa xanuunsanaay. Markii jimcadii aabiis uu geeriyoodana kulankii Bournemouth ma uusan ciyaarin, haddana ciyaarta ma dheelaayo, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay kulamada xiga inuu imaan doono. Sidoo kale Slot wuxuu ka hadlayay UEFA Champions League. Wuxuu dhawaa tartan adag, laakiin waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay positionka aan joogno. At the same time waxaan u baahanno ciyaarta inaan badino si aan moralkeena usoo ceshano, maadaama Liverpool 13 kulan unbeaten ahaayeen, unbeatenkii shactirada laga soo idleeyay. Robertson uu ka hadlay, wuxuu waa legend weyn, kooxda aad iyo aad anfacayo. Haddii wuxuu dhahay uu kooxda jooga uu ku faraxsanahay. Sidoo kale tan wuxuu aniga ma naba bax ma aanan dhihin, maamulkan waa ila qaateen. Liverpool la go'aan waxay gaar Robertson xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu kooxda sii joogo. Haddii qandaraas loo kordhina, haddii kale waa gooni, laakiin safarka uu ku aadi lahaa ama kooxdii Spurs oo gadan lahayd Liverpool way ka hor istaageen. Dhinaca kaleetana wuxuu daawadayaasha qiimaha badan ninkan ka hadlay lacagta faraha badan ee Liverpool la geliyey. Wuxuu dadka waxay iloobeen uu ka dhawaajiyey in dabcan kooxda lacag fara badan la geliyey, ciyaartooy fara badan la keenay, waxay u baahan tahay dhahay la qabsi. Laakiin ogaaduu dhahay markii aad Liverpool taho dhahay wax kasta waxay tahay waa inaad guuleysataa. Saasay tahayna wuxuu dhahay kooxdan laba jeer keliya ku guuleysteen horyaalka 30-ka sano ugu dambeysay. Haddana wuxuu dhahay waa koox tartan kasta ku jirto. Aniga dhankayga wuxuu dhahay waxaan diyaar u horyaalka inaan diiradda saarno, sidoo kale tan aan dadaan si aan top four ugu dhamaysano. Seasonkiisii koowaad waxaan ka warqabnaa kooxdan horyaal uu qaaday, League Cupna uu dabcan wuu kula guuleystay haddaana qaldaneen. Marka wuxuu leeyahay waa aqbali karaa xaaladda kooxda ay ku jirto. Culayska wuxuu ka imaado lacagta faraha badan ee kooxda qarash garaysa maahane, culays kale ma jiro, waana ka bixi doonaa xaaladda depression waa ka bixinaa ugu jirtid. Waxaan ka cabsanaa in kooxdiisa gebi ahaanba inay meesha ka baxaan. Dhinaca kaleeto waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo uu ka hadlay UEFA Champions League xilli ciyaareedka hore, wuxuu xitaa waa ku guuleysan karnay sababtee kooxdiina reebtaha qaadowna. Marka wuxuu dhahay season oo qurux badan aan qaadanay, in lagu soo seasonkii kale suurtagal ma aha. Dulqaad ma jiro adduunyada, marka dulqaad ma jiro, sax waa, sababto haddaa Liverpool hoos geysid adigana banaanka lagu dhigaa. Slot waxaa maanta si dabacsan u hadlaya, waxaa waa abaalka kooxda gashtay iyo waxaabuu dib u xasuusinaya, laakiin waxaas lagama yeelaa saan ka warqabno, asaa culays badan uu saaran yahay. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey in agaasinka Liverpool mustaqbalkiisa ay shaki geliyeen. Norway wuxuu aniga shaqaydan wataa, aniga mas'uuliyad iga saarantuu ka dhawaajiyay kooxda xaaladda ay ku jirto inaan ka saaro.
Wuxuu kala waxaa laga weydiiyey ciyaaryahan midfielder ma difaaca ka ciyaari doona center back? Qasab waay, sababto ee Qarabag kulankay wajahayaan hal Van Dijk keliya haystaa, Gomez iyo Konate maqan yihiin, Leoni hore u dhaawacnay. Marka inuu Endo ka ciyaarsiiyo, inuu Gravenberch ka ciyaarsiiyo, kulley saasay noqon doontaa say u badan tahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ciyaartooyda kulli, wuxuu dhahay, "I have so much respect for my players," xidigayga xushmad ballaarana u hayaa uu dhahay. Kulankii Bournemouth waa nagala badiyey, yes, Hugo Ekitike ma aanu kusoo bilaabin uu dhahay, sababtana waxay tahay 2 toddobaad oo maqnaa, ciyaar kasta ma uusan dheeli karin. Dhinaca kale wuxuu dhahay marka Frimpong kale asiga xitaa wuxuu dhahay muddo maqnaay, markuu soo laabto waa ilaaliyey. Marka wuxuu dhahay ciyaartooyda xushmada ii hayan wayna ifahmi karaan uu ka dhawaaji midkaan ciyaarsiinay iyo midka aan fariisinay. War Slot maanta maskiinnimo uu hadlayaa. Marka waa kaas, idinka idinku soo wareejiyey, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Jeremy Frimpong asagana hadlay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay dabcan horyaalka Premier League iyo UEFA Champions League waa kala duwan yihiin. Premier League wuxuu dhahay waa horyaal combat aad u adag, UEFA Champions League wuxuu dhahay waa horyaal qaabka loo ciyaaraya kooxaha isma yaqaanin, open game la ciyaaraa. Aadan ugu farxsan uu ka dhawaajay tartankan wacdaraha aan ka dhigano. Laakiin wuxuu leeyahay Frimpong taas kama dhigno in kooxda Liverpool ee marxaladan aan ku fiirsan doono horyaalka, waa inaan soo laabanaa uu leeyahay, bandhig fiican sameynaa. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay la qabsiga kooxda Liverpool la qabsaday, dhaawacyadii gadaal uu iska marsiiyey. Hadda wuxuu leeyahay second halfkan dambe, horyaalka qaybtiisa dambe, aadan ugu raaxaysanayo ka dhawaajiyay sida bandhigan aan sameynayo iyo horumarka aan sidoo kale sameynayo ka dhawaajiyay gudaha Anfield boos joogta uu ka helay. Sidoo kale Frimpong waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah Premier League wuxuu leeyahay horyaal physical demand waaye, waa inaan la qabsada, haddana waa la qabsada uu dhahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kooxda Liverpool everyone wuxuu wants to beat us, qof kasta inuu naga badiyo rabo, maadaama champions aanu horyaalka aan difaacanayno, cid kastaan rabta inay naga badiso. Wuxuu dhahay marka dabankii Bournemouth oo ku dhacnay, haddana wuxuu leeyahay waa inaan u dadaalnayo ka dhawaaji sidaan top four ugu dhamaysanay. Top four Liverpool lagala wareegay, ma oga miyaa Frimpong inay kaalin lixaad ku jiraan sida hadda muuqata? Marka arrimahaas asigana ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.